قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Macadka Nuurul Islaam oo ka mid ah macaahidda ku yaala magaalada Garowe kuwooda xagga waxbarashada ugu tayada sareysa ayaa macadka waxa uu sana dugsiyeedka 2022 2023 waxa uu waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ugu bishaareynaya in uu hayo fursad waxbarasho, mid maadi iyo sidoo kale mid diiniyaba. Maamulka macadka Nuurul Islaam ayaa sharaxaya sanad dugsiyeedka 2022 2023 iyo ardada uu macadku qaadanayo.
Macadka Nuurul Islaam kow qaybta Qur-aanka ayuu bixiyaa, hadday noqoto qaybtii hingaadii Qur-aanka oo Carabi ah iyo iyadoo Soomaali ah. Wuxuu kaloo macadka bixiyaa qaybta xifdinta Qur-aankana wuu bixiyaa. Wuxuu kaloo macadka bixiyaa qaybta tajwiidka iyo qofka in laga saxo qiraa'adina macadka Nuurul Islaam wuu bixiyaa. Waxaa kaloo macadka uu bixiyaa qiraa'aadkii kala duwanaa, qiraa'aatul cashara macadka waa laga helaa. Macalin waxaa u joogo oo qaari ah oo ilaa heer master kaga soo baxay Suudaan. Waxaa kaloo macadka uu bixiyaa isla qaybta Qur-aanka ah tasxiix ayuu bixiyaa oo lagu talagalay macalimiinta iyo kheyrkoodaba. Waxaa kaloo macadka Nuurul Islaam isla qaybta Qur-aanka uu bixiyaa ijaazaad ayuu bixiyaa macadka Nuurul Islaam qaybta Qur-aanka. Waxyaabaha laga helo macadka Nuurul Islaam waxaa ka mid ah khadi baa ka mid ah, farqurxintii.
Dhinaca kale waxa uu macadku bixinayaa barashada shareecada dugsi sare, hoose iyo dhexe, oo ardada dhameys maadada shareecada ay qaadan doonaan shahaado dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay.
Nuurul Islaam wuxuu bixiyaa shareecadii oo ah dugsiga hoose, dhexe, sare ayuu bixiyaa macadka Nuurul Islaam, oo shahaado heer sarena qofka uu qaadanayo, shahaadadaasoo laga aqoonsan yahay dowladda Puntland iyo midda federaalkaba ay wada aqoonsan yihiin. Qaybta shareecada waa dugsi hoose, dhexe, sare macadka Nuurul Islaam. Waxaa kaloo macadka uu bixiyaa oo isla qaybta shareecada ah cilmigii xalaqaadkaha ayuu bixiyaa funuuntiisa kala duwaneed, hadday noqoto fiqiga, hadday noqoto xadiidka, hadday noqoto cilmu tawxiid iyo culumta kala duwaneed ayuu bixiyaa. Khaasatan xiliyada uu bixiyo culumtana waxaa weeye oo qaybtan oo xalaqaadka ah maalmaha Khamiis iyo Jimcada ayuu bixiyaa macadka. Waxyaabaha kaloo macadka bixiya waxaa ka mid ah dadka waaweyn waxbarashadooda, hadday dumar noqoto, hadday rag noqoto, hadday qaybta Qur-aanka rabaan iyo hadday qaybta shareecada rabaan. Macadka Nuurul Islaam mowduucyadaas ama culumta dhan ayuu bixiyaa macadka Nuurul Islaam. Waxaa kaloo macadka uu bixiyaa koorsooyinka sida Carabiga iyo Englishka ayuu bixiyaa macadka Nuurul Islaam.
Ugu dambeyntii waxaa shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda, maamulku ugu bishaareynaya in fursadan ay ka faa'iideystaan oo ubadkooda ay geeyaan goobaha waxbarashada.
Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Nuurul Islaam. Wuxuuna ku yaalaa caasimada Puntland ee Garoowe ayuu ku yaalaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada macadka Nuurul Islaam.
Tirada ardayda macadka dhigata iyo hadda tan iyo markii la furay macadka maxaa isbedelay?
Xagga isbedelka ardayda, macadka Nuurul Islaam wuxuu furan yahay hal sano ayuu furan yahay, sanadkiisi labaad ayuu hadda galay. Ardayda noo joogto, maasha Allah, hadda taqriiban 300 ayay madaxa gelinaysaa, hadday noqoto qaybta Qur-aanka iyo hadday noqoto qaybta dugsiga hoose, dhexe, sare. Arday ku dhow 300 ayaa hadda macadka noo dhigato.
Waayahay, fursad ma siinaya macadka ardayda cusub ee jecel waalidiintooda in waxbarashada ay ku daraan, oo macadku ma jirtaa diiwaangelin arday cusub la qaadanayo?
Haa, macadka diiwaangelin cusub ayuu weli qaadanayaa sanad dugsiyeedka cusub, hadday noqoto dugsiga hoose, hadday noqoto dugsiga dhexe iyo hadday noqoto kansarabo. Macadka Nuurul Islaam aad ayuu usoo dhaweynayaa bahda waxbarashada jecel iyo waalidiinta ardayda la rabaan inay waxbartaan, naftoodana anfacaan.
بشراكم بشراكم.